Culimada ugu waaweyn wadanka, madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada caasimadda Galmudug ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka masjidka Imaam Albukhaari iyo xiritaanka tartanka Qur'aanka Kariimka oo ka qabsoomay isla masjidkan la daahfurayey. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayey masjidka Al-Imaam Albukhaari, waxaana soo diyaariyey mas-uuliyiinta mu'asasada Almuwadda ee dhistay masjidkan, iyadoo loogu talagalay masaajidkan in bulshada caasimaddu ay ku cibaadaystaan bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeya. Qaar ka mid a culummada safarka dheer soo galay si ay uga qayb galaan xafladda furitaanka masjidka iyo odayaasha dhaqanka ayaa goobtan ka hadlay.
Caasimadan Galmudug waxay u baahan tahay wax badan oo badan, mujtamaca in waxa weeyaan horumarkiisa laga shaqeeyo, midnimadooda laga shaqeeyo, diinkooda loo ilaaliyo, adduunyadooda iyo noloshoodana loo ilaaliyo. Maamulka waajib baa ka saaran, ganacsatada waajib baa ka saaran, culummada waajib baa ka saaran, odayaasha waajib baa ka saaran. Qof waliba dowrka uu ku leeyahay islaaxa mujtamaca waa inuu u istaagaa, oo waxa weeyaan ay ugu horeyso fitanka iyo dagaalada qabyaaladda ku dhisan oo waxa weeyaan laga shaqeeyo.
Haddii jirka muslimka qof hadduu jirka xibno ka xanuunsato, jirka dham xanuunku waa gaaraa. Muslimkana qof hadduu xanuunsado, inta kale xanuunku waa gaaraa. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka Ilaahay waxsiiyey ee Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta, culummada, inta layswada garab istaago in loo gurmado dadka abaaraha.
Aniga oo ku hadlayo magaca mu'asasada Almawadda ee masjidkan hirgelintiisa iyo habsami u socodkiisa waddo, xafladdan soo agaasinkeedana leh, waxaan rabaa inaan Allah subxaanahu watacaala uga mahad celiyo noo suuro geliyey masjidkan iyo mashaariicda kaleba ee mu'asasadu ay waddo ee soo dhammaaday ama dhammaadka ku dhow. Allihii noo suuro geliyey ayaa awalan wa aakhiran mahadsan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Uma waxaan u mahad celinaa dadkii iyagana suuro geliyey, gaar ahaan muxsinkii masjidkan dhisay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala camalkiisan wanaagsan inuu uga yeelo camal barakaysan.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka Galmudug oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni uu ku makaniyey in maaragtay sababtooda iyo dadaalkooda iyo amniga ay maaragtay ku dadaaleen mashaariicdan waaweyn oo aad iyo aad maaragtay u anfacaya gobolka, in maaragtay sababtooda iyo dadaalkooda maaragtay lagu hirgeliyey ayaan Ilaahay bacdallaahi ayaan maaragtay u mahad celinaynaa dhammaantood. Mu'asasada waxaan kaloo u mahad celinaynaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u baryaynaa walaalkii muxsinka ahaay oo ah asagana nin maaragtay u dhashay gobolka Galmudug oo magaaladan Dhuusamareeb u dhashay oo maalgeliyey mashruucan iyo masjidkan qiimaha badan.
Sharaf ayay noo tahay maanta masjidkan qiimaha badan ee masaajidda Ilaahay ka mid ah ee in lagu cibaadaysto juhdiga iyo kharashka lagu geliyey ee caawa la xarig jarayo inaan ka qayb noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Waxaan leenahay dadkii dhismahan dhaqaalaha galay bixiyey masjidka iyo kaabayaashiisa Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Marna bilicda magaalada ayay bilaan, marna amaakintii meel lagu caabudo Ilaahay ugu sharafta badneed ay dhiseen ay maalkooda ku bixiyeen.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid oo munaasabadan soo xiray ayaa bogaadiyey furitaanka masjidkan iyo tartanka Qur'aanka Kariimka, isagoo abaalmarin guddoonsiiyey Ruweyde Maxamed Siciid oo kaalinta koowaad u gashay ardaydii tartantay, iyada oo ka socotay markaska Alfalaax ee magaalada Xanro.
Intaan bacdigeed waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo masaajidkan inuu noqdo jaamacad wax laga barto. Waxaan rabnaa masaajidkan inuu noqdo meel looga shaqeeyo islaaxu bayna annaas iyo dadka isku soo dhoweyntooda.
Waxaan rabnaa masaajidkan inuu noqdo xarunta midnimada. Waxaan rabnaa masaajidkan, Ilaahay hadduu yidhahdo, inuu noqdo meel lagu cibaadaysto, amniga iyo xisiloonida iyo wadajirka magaaladana looga shaqeeyo. Culamaa udiinka gacanta ku haysana waxaan kula dardaarmayaa midnimada. Wax walba waxaa ugu muhiimsan midnimada. Amniga caasimadda aan haysanno waa midnimo, midnimo ku yimid, midnimada in la ilaaliyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Abdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka,